Gaar baynu nahay oo deegaanada yaryar ee marka Oromiya iyo Axmaare iyo gobollada kale ay meel gaadhaan la yidhaahdo, innaga deegaanadii kale waxay nahay yaryar. Intaasaynu ku qanacnay si aanan u noqon inaan 100% gaadhno innaguna, sababta degmooyinka oo dhan dadka jooga way u baahan yihiin adeegan. Fahanka xaggiisa waan ognahay in gaab uu ka jiro, xagga tayada adeega laftigeeda gaab buu ka jiri, kufaakac baa la marayaa. Laakiin health insurancegu waa xuquuqaha asaasiga ee dowladaha laga rabo dadkooda inay gaarsiiyaan. Waad garan kartaa qofku ilmihiisu markuu xanuunsado ama muxuu ahaay qof ka mida qoyska uu xanuunsado, walbahaarka ugu badan hadda waa kharash inuu raadiyo. Waxaa mararka qaarkood dhacda qofku inuu guriga qofka ku haysto muddo dheer keliya maadaama uu sugayo kharash yar oo uu dhakhtarka ku tago. Muddadaa uu ku haysto dhakhtarka uuna geynin uu guriga ku haystana, xanuunku wejiyo kale inuu isu yeesho ayaa dhacda. Sidaa daraaddeed.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee aadka u cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya. Gebi ahaanba xogaga Tigray ayaa wajahaya weerarkii abid ugu cuslaa oo uga imanaya dhanka dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo go'aano culculus ay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya. Ciidamada TDF ta iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa isku haleeli doonaa ama si weyn fooda iskugu dari doona xadka ay la wadaagaan deegaanka Amxaarada, iyadoo halkaasi lagu arkay dhadhaaqyada ciidanka militariga dalka Itoobiya oo hubka aadka u culus wata, gebi ahaana dhulkaasi si weyn ugu qulqulaya. Ciidamada Tigray ayaa dhowaan soo saaray inayna aqbali karin gobolkooda inay soo galaan ciidanka militariga dalka Itoobiya, aynana ka difaaci doonaan. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay, doonaysana inay ciidankeeda guud ahaanba gudaha u geliso gobolka Tigray. Haddii xabad lagu soo ridana inay caalamka u sheegto inay Tigraygu mar kale ay weerareen ciidanka militariga dalka Itoobiya, gebi ahaana halkaasi uu mar kale dagaal ka qarxi doono, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu gebi ahaanba iska diiday baaqyadii kasoo baxaya Tigrayga ee ahaa in la fuliyo heshiiskii Pretoria. Xogaga Tigray ayaa ku dhawaaqay ugu yaraan laba gobol oo waaweyn inay gacanta deegaanka Tigray ay ka maqan yihiin, gobolla ay weli gacanta ku hayaan xoogag si weyn uga amarqaata Getachew Reda iyo ciidan ka tirsan militariga dalka Itoobiya. Oo arrintan ayay Tigraygu ku sheegeen gobolkaasi inuu yahay gobol u baahan in gacanta Tigray lagu soo celiyo, inkastoo maamulkii Getachew Reda ee dowladdu ay gebi ahaanba ay bedeshay ay halkaasi ay kasii taliyaan. Waana waxay la yaab kale ee dadku ay isweydiinayaan: maamulkii hadduu kala tegay, maxay askarta halkaasi joogtaa iyo gebi ahaanba guddoomiyaasha halkaasi jooga ee Getachew weli ka amar qaata say sharciyan ku noqon karaan kuwo ee si toosa u maamusha dowladda Itoobiya? Sidoo kale gobolka Raaya waxaa iyadana gacanta ku haya ciidamada dalka Eritrea iyo maleeshiyaad Amxaara oo ayaguna gebi ahaanba si toosa u maamusha gobolkaasi. Waana midda Tigray ayagana ku ritay walaac kaleete oo ahaa sida ay ku geli karaan, maadaama heshiiskii Pretoria ay ahayd dowladda Itoobiya inay gebi ahaanba ay fuliso heshiiskaasi ama iyadu ay gobolkaasi ay ka saarto ciidamada dalka Eritrea. Ee dhanka iyo magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlayay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay gebi ahaanba waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida inay 7dii sano uu xilka hayay inay salka dhulka ay ku dhufatay, meel ayna weligeed gaadhin ay gaadhay. Madaxweynaha deegaanka ayaa sheegay inay waxbarashada deegaanka Soomaalidu ay ka liidato ilaa waqtigii Dhargiga, oo dadka deegaanka Soomaalidu ayna diyaar u hayn inay waxbartaan ama gebi ahaanba ay maaragtay dowladnimada Itoobiya ay la jaan qaadaan, waxbarashadana ayna diyaar u hayn. Ayuu sheegay inay waagaasi tayo dhaantay. Mustafa ayaa tusaale usoo qaatay inuu waagaasi asagu uu arday ahaa, waxbarashaduna sidan ay ka wanaagsanayd ayna ka taya fiicnayd, hase yeeshee hadda ay u baahan tahay waxqabad weyn ayna diyaar u yihiin inay gebi ahaanba wax ka qabtaan. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa isna bilaabay qayla dhaanta ama kulaylka siyaasadeed ee ka imanaya Addis Ababa iyo dalka dibaddiisa, Ee lagu doonaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inay xilka lagaga xayuubiyo ama deegaanka uu isbeddel kaga dhaco ayuu gaadhay. Baarlamaanka ayaana bilaabay inay yihiin baarlamaan cadaalada, inay dowladda la xisaabtamaan, inay gebi ahaanba deegaanka Soomaalida taaka taaka ula socdaan. Ee dhanka iyo Soomaaliya, gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere, waxaa ku wajahan kumanaan ciidanka kumaandoosta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa magaaladaasi inay ku qabato doorasho ay ugu magac dartay gebi ahaanba madaxweyne lamid ah Axmed Madoobe oo asna halkaasi saldhig looga sameeyo. Yaase la keenaya? Doodaas ayaa Villa Soomaaliya taalla. Gebi ahaanba ma waxaa la keenayaa xogaga Xamse ku hareeraysan mise xogag ay dowladdu si toosa iyadu ay usoo xulatay la shaqeyn lala yeelan doono dowladda? Xaalka Jubbaland ayadana si weyn ayaanu dul istaagi doonaa iyo khilaafka ka taagan Villa Soomaaliya. Khaaray barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeenii oo faahfaahsan, xaaladda dalka Itoobiya ayaa marbaa marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysa, siyaasadda ayaana gebi ahaanba wejiyo badan yeelanaysa. Gobolka Tigray ayay si weyn uga taagan tahay. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabooyin hor leh oo gobolkaasi ay ku gelinaysa ciidankeeda si xooga oo juujuuba ay gobolkaasi ugu geynayso. Gobolka Axmaarada, goobaha uu kala wadaaga xadka deegaanka Tigray, ayaa lagu arkay kumanaan dabaabaadka waaweyn wata ciidanka dalka Itoobiya oo ah kamaandooska qafulan oo u diyaarsan inay gebi ahaanba ay gobolka Tigray jaha kasta ay ka galaan, aynana ka tallaabaan xadka meesha xogaga TDF tu ay hubkoodii ay xidhxidhanayaan, ayna ku dhawaaqayaan dowladdu hadday gudaha soo gashay inay dagaal la kulmi doonto. Dowladda Abiy ayaana sugaysa xabad kusoo dhacda ama gebi ahaanba ciidankeedu xabad lagu ridaya, kadibna rabtaa inay tallaabo qaado. Getachew Reda ayaana fashiliyey oo sheegay inay xataa darooniska qalabka soo rita ay isku dayeen xogaga TDF tu inay soo gataan oo ay dowlado badan oo caalamka ay kasoo gataan, laakiin uu sheegay in laga gaday wax aan waxba ka jirin, lacaga badanna laga cunay, aynana soo ridi karin drones, aynan isu diyaariyeen buu yidhi inay qalabka droneska dhulka soo dhiga inay gebi ahaanba ay keensadaan heerka ay ka gaadheen buu yidhi cadaawtinimada ama sida ay u doonayaan inay la dagaalamaan dowladnimada Itoobiya. Abiy Axmed iyo Getachew oo isgarabsanaya ayaana go'aan ah qaatay in awood military lagu galo gobolka Tigray, Tigrayna xal waara laga keeno, gebi ahaana Tigray si toosa loo hoos keeno dowladda federaalka Itoobiya. Waana xiisada colaadeeda hadda ka taagan ee gobolkaasi iyo labada dhinac oo dhammaan nalka isu dansaday, nin walbana uu xiniyiisa iyo xeeladiisa iyo xooggiisa uu isticmaalayo. Gebi ahaan wixii kasoo kordha gobolka Tigray iyo dagaal ka qarxa oo dhex mara dowladda Itoobiya iyo xogaga TDF ta oo si weyn isu qalabay. Sidoo kale xogagan Tigrayga ayaa ka cabanaya ugu yaraan laba gobol inayna gacan ku hayn, labada gobol ay khatar ku yihiin gobolka Tigray, oo gobol ay weli ka taliyaan maamulkii Getachew Reda iyo xubno si toosa ugu xidhan dowladda federaalka, Getachewna uu amarka iyo biilka iyo mushaaraadka usoo diro, iyo gobol ay Eritrea iyo Amxaara ay gacanta ku hayso oo iyadana aan xogaga Tigray gacantooda ku jirin. Waana Tigraygii oo yaaban ama kaagay, sheegayana inay xaaladdu sidan kusii socon karin, loona baahan yahay in tallaabo military la qaado. Ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ka warbixinaya xaaladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay waktigii Dhargiga oo uu ahaa arday inay ka wanaagsanayd waxbarashada 7dii sano uu xilka hayay ka dhacaysa ama laga baranayay dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay gurmad qaran oo gebi ahaanba lagu badbaadiyay jiilasha dowlad deegaanka Soomaalida iyo aqoontoodii iyo waxbarashadii. Wuxuu yidhi: annagu markaan wax baranaynay waqtigii Dhargiga ayay ahayd, waxbarasho wanaagsan ayay ahayd, arday wax taqaana ayaa soo bixi jirtay, laakiin maanta ma jira arday waxna qori kara, luuqadna noocay dooniba ahaatee ku hadli kara markii laga yimaado luuqadiisa uu dhashay hooyadii. Laakiin xaalka deegaanku waa wadag yahay, buu yidhi Mustafa Maxamed Cumar. Waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida oo 7 sano kadib sheegay inay waxbarashada deegaanka Soomaalidu ay fashil tahay, gebi ahaana ayna ardadu ayna kusoo dhiiranaynin inay wax bartaan oo gebi ahaanba ay quus ka taagayn. Wuxuuna sheegay inay wax weyn ka qabanayaan. Sidoo kale baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayuu kulaylka iyo qayladhaanta taagan iyo siyaasadda cusub ee laga karkarinayo DDS ay si weyn usoo gaadhay. Baarlamaankii oo sheegay inay wax qabteen, inay dad matalaan, in ay yihiin kooxo si weyn ee ula socda dowladda. Meesha ay dadku isweydiinayaan baarlamaanka deegaanku xaggee ka shaqeeya, xaggeesuu ka jiraa xildhibaanka u dooda xuquuqda dadkiisa, xildhibaanka dowladda sharciyada kula xisaabtama, xildhibaan dhaha sharci darro ayaa la keenay, sababtoota xaggee lagu arkay baarlamaan 300 madaxa gelinaya oo dhammaan wada muxaafada uun dhihi karin madaxweyne sharcigan waa khalad iyo kani waa sax, ama baarlamaan dhahaya xoog baa wax loo ansixiyey? Waa baarlamaan dhammaantii wada yes maana mana matali karaan shacabka deegaanka Soomaalida. Markuu baarlamaanku uu halkaasi oo kala gaadho lagumana aamini karo. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya, Baar Dheere ayay dowladdu ciidamo u daabulaysaa, waxayna doonaysaa inay doorasho ku qabato.
Waxay ugu magac dartay inay Jubbaland madaxweyne cusub ay u dhisi doonto meesha Axmed Maxamed Islaan, madaxweynihii Jubbaland, uu Kismaayo ku sugan yahay. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.